Munaasibadani oo lagu soo xidhayay tartano kala duwan oo uga socday ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ka dhacday isla barxadda dugsigaasi. Tartanadani loo qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School, oo ay ka mid yihiin tartanada waxbarashada iyo ciyaaraha, ayaa saaka waxa munaasibadooda lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi. Munaasibadani quruxda badan ayaa waxaa soo agaasimay fasalka Form 3B ee isla dugsigaasi, iyadoona ay munaasibadani ay goobjoog ka ahaayeen macalimiinta iyo maamulka ugu sarreeya dugsigaasi, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Aadan Isaaq Secondary School, Xasan Maxamed Hemaan, isagoona ka sheekeeyey heerka waxbarasho ee dugsigaasi iyo tirada ardayda dhigatay isla dugsigaasi. Dugsigani oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhex muuqday dugsiyada ugu horreeya dhanka aqoonta ee magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay maamulka dugsigaasi in sanad walba ay kor u kacdo tirada ardayda ku soo biirta isla dugsigani.
Xafladanu, sidaan tilmaamay, xidhitaan u ah dhammaan barnaamijtii inoo soo socday sana dugsiyeedka inoo sii xidhmaya gabagabada aan joogno, oo ay ka mid tahay tartanadii waxbarashada, tartankii Qur-aanka, tartanadii luuqadaha, barnaamijyaadkii daabuurka ee joogtada ahaa, kubaddii cagta, ciyaarihii fududaa, wixii oo dhanba. Insha Allah xafladdani waxay noo tahay xidhitaan. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii soo guulaysatay ee barnaamijta kala duwan ku soo guulaysatay. Dugsiga sare Aadan Isaaq kolley waxa uu ka mid yahay iskuullada dowladda, gaar ahaana iskuullada maanta waxbarashadoodu aadka iyo aadka u sarrayso oo tayadoodu aadka u fiican tahay. Average ahaan sanad kasta 20% ayuu iskuulku korukac sameeyaa xagga tirada, tayadiisana kolley insha Allah aad iyo aad baan u xoojinaa mar walba.
Dhammaan waxaan u wada hambalyaynayaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq, intii tartanka waxbarashada ahayd iyo intii tartanka kubadda ahayd, intii guulaysatay iyo intii laga guulaysatayba. Waxaan tartanka idinku dhignay, horta waxaa la yidhi badayaabo waa bahdeen.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya si aad ii garab istaagteen. Guud ahaanba ardayda dugsiga Aadan Isaaqna aad baan, maxaan ku dhahdaa, ugu mahad celinayaa dhammaanba siday noola shaqeeyeen muddadii aanu soo wadnay barnaamijka.
Dhankooga waxa iyaguna halkaasi hadalka iska sii daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday wasaaradda waxbarashada, ciyaaraha iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoona ku dheeraaday ammaanta iyo heerka waxbarasho ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan labadaa barnaamij xidhitaankoodii inaynu soo xidhno oo nala soo xidhno hadduu Ilaa iraado. Waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa halkan iyo jaamacadaba haddii aad gaadhaan, hadduu Ilaahay iraado, inaad sii xoojistaan waxbarashadiina, inaad sii xoojistaan hadduu Ilaah iraado.
Aad baan idiin wada salaamayaa. Warkay hor fadhiyana, baaraka Allaahu lakum wabaaraka calayka baan ilaahay.
Waxaan ka socdaa jaamacadda caalamiga ah Horn International University. Waxaan ka soo qayb galay madal aad iyo aad u qaali ah oo nagu sharafan, waayo ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq waa arday mar walba tiradooda iyo tayadooda aynu ku aragno jaamacadaha.
Ardayda kaalmaha ku guulaystay waan bogaadinayaa, kuwa kale GC-ga gali doonana waanu ducaynaynaa. Kolley kaalmihiina waan ognahay, laakiin kaalmihii uu sii xoojiya, kaalmihii uu sii xoojiya, isku duubnaada. Dugsiga magac baad ku leedihiin, magacaana waxaa idinku suntan oo hormood idinku ah maamulka. Runtii anumaan arag maamul sida uu shaqeeyay iyo macallimiintu sida iskugu duuban yihiin, iskugu duuban weli maan arag. Hambalyaan leeyahay. Jaamacadda Eelana waan idin sugaynaa, kolley qamco furan baana idinku soo dhawaynaynaa.
Labada munaasabadood ee ah xafladdii ardayda form four-ka iyo xafladdii labadii kooxood ee ku kala guulaysatay koobkii iskuulkani uu dhigay Aadan Isaaq Secondary School, kuwii laga soo guulaystay iyo kuwa guulaystayba waxa aan uga mahad celinayaa. Kii badiyaaba waa iskuulkii Aadan Isaaq.
Geedku hadduu ku baxa baa layihi qallooc, lama toosin karo, hadhow lama tiirin karo, qallooca unbuu ahaanaya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dugsigan Aadan Isaaq. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay oy sameeyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba. Isku tegga, gacmo wadaqabsiga, wadaqabsigay yaa keenta horumarka. Waxaa maanta aan daawanayna arkayno waa waxaad inagu dhaliseen, arday, macallin iyo maamul. Maamulka oo keliya hadduu dhaqaaqo waxa ma qaban karo. Ardaydoo keliya hadday diyaartahay macallimiintu la shaqeyna ma qaban karo. Macallimiin, arday, maamul marka la iswada qabsado ayay wuxuu dhashaan oo waxaa la helaa. Waxaan inagula talinayaa.
Sidaa maanta ka muuqata kuwa ka dambeeyaana tantu ka wanaagsanna sameeyaan.
Munaasabadani markii ay soo idlaatay ayaa waxaa halkaasi jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay tartanada waxbarashada iyo ciyaaraha, iyagoona intii lasoo xushay jawaa'is kala duwan isla halkaasi lagu guddoonsiiyey. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.